Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysaan waa Lakaha Media Pro. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah walaashin iyo xaajigay.
Aada iyo aad waa mahadsantihiin 100%.
Nameers.
Asxaabtayada aanu jecel lahay, meel kasta aad joogtaan, goor kasta, xilli kasta, waqti kasta, wixii o dhan waa isku waqti kulli.
Waa idin salaamna.
Waa idin salaamaynaa xilli kasta ay idin tahay, bartiina ayaa ku salaamantihiin.
Aada iyo aad waxaan leenahay Ciid mubaarak. Wax yar baa nooga dhiman, insha Allah.
Ciiddii wax yar baa ka dhiman, waa isku soo aadeen. Ma is leedahay?
Ya.
Ma is leedahay?
Aada iyo aad.
Horta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynaynaa walaalaheen Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland ayaanu hambalyeynaynaa.
Jamhuuriyadda Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad.
Farxadiinu
waa farxadayada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama aan la dabaaldegayno oo maaragtay dabaaldegii aan annaguna la dabaaldegayno, codsina
Waa kasoo daahnay, laakiin
hal maalin aan kadib dhacnay, maxaa waa 9
Maya de waxaa rabnay inaan maalintaas ba aan dhag ka siino, laakiin waqtigaa noo saamix. Waa aadaa inii salaameynaa, maasha Allah. Waxaan rabnaa Inaan dhex gashano farxadda.
Codsi baan wadanaa, hal codsi baan wadanaa. Farxaddaan dhex gashanaynaa. Bal waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan marka hore dhegaysano, reaction ka bixino
reaction ka bixino walaalkeena, fanaankeena qaaliga waa fanaan Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macnaha wuxuu ka codsanayaa Jamhuuriyadda barakaysan baa anaguna kala codsanaynaa.
Wuxuu ka Wuxuu ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Codsiga uu ka codsanayo bal aynu dhegaysano horta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan cod dheer kaga codsanayaa nin ay bulshadu jeceshahay oo xiliyadan xanuunka xabsiga ku jira oo la yidhahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Madaxweyne, ninkaa inaad cafido ayaan aada u codsan lahaa, iyo maxaabiista xidhan ee aan kiiska adag ku xidhnayn inuu sii daayo. Cabdimaalik aad baan u codsan lahaa, maasha Allah. Ha, waayo waa la tabay dhul badan oo waktigan maanta taagan yahay Wax ka qaban jiray, waa dadka dar Ilaahay u shaqeeya.
wax ka qaban jiray.
Madaxweyne, ninkaa
Noo cafi badan.
Labada ciidood ee iskale ee May iyo farxadda ciidka iyo xanuunka dhibaatada badan leh dartii ninkaan ugu cafi.
Horta waa aragnaa fanaanka weyn, Ilaahay baa weyne, Maxamed Siciid BK. Maxamed Siciid BK wuxuu aada u codsanayaa, weliba si xoog leh u codsanayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon in la sii daayo ayuu aada u codsanayaa. Weliba wuxuu yidhi xilligan oo kale waa xilligii loo baahnaa. Horta qofka bini aadanka ah marka uu dhinto oo kale, ama marka uu maqan yahay, ama marka uu dheeraado, ama marka saas oo kale uu xiran yahay, waxaa dareema
dadka uu wax ugu yaalo.
Wax ugu yaallo baa dareema.
iyo Familkiisa.
Aada iyo aad. Marka runtii waxa weeye Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ahaa nin bulshada Somaliland wax weyn ugu yaalla, oo qiyaastii anigu saan malaynayo dadka masaakiinta ah, ma aha dadka Somaliland oo dhan inuu wax weyn ugu yaalay.
Haliyey.
Anigu ka hadli maayo siyaasad ahaan iyo hadalkiisa iyo wuxuu ku hadli jiray, waxaas dhan xagga iga dhig, laakiin waxqabadkiisa bulshada uu wax u qaban jiray, dadka uu wax u qaban jiray waxay ahaayeen dad masaakiina.
Masaakiinta oo danyarta.
Sideedaba anigu waxaan bartay Cabdimaalik Muuse Coldoon markii ugu horreysay aan arkayay waxay ahayd markii gabadhi yaraydoo, macnaha waa aan arki jiray inuu wariye yahay, waa arki jiray, laakiin markii aan si fiican u arkay waxay ahayd gabadhi yaraydoo carabku banaanka yaalay, bararsanaa oo banaanka usoo baxay, gabadhaa yar markii wuxuu qaban jiray iyo markii dameerkii maaragtay lugtu maaragtay iyo Go'nayd oo kaleeto iyo ninkii Waa wiil ninkii lugta go'nayd iyo dameerkii iyo waxyaabo waxaa jiray dhacdooyin aada u waaweyn oo weliba khaasatan Burco ka dhacay oo uu ninkaasi wax weyn ka taray oo wax aada u weyn ka qabtay.
bararsanaa, dameerkii, Go'nayd. ninkii waalnaay lugta go'an.
Marka waxaan oran lahaa dad badan oo sidii u tabcaansanina waa dhici kartaa inay jiraan.
Aad iyo aad. Waaba jiraanba, waa jiraan.
Masaakiintu meel walba waa joogaan. Masaakiintu meel walba waa joogaan. Masaakiintaasaa u baahan marka in loo sii daayo.
Iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaan.
Ehelkiisa u baahan, ehelkiisaa u baahan, dadkiisibaa u baahan, bulshada Somaliland oo dhan baa u baahan in la sii daayo. Hadda kolba wariyaal un ka hadla iyo waxsaasaan arki jiray. Hadda maalin waxaan arkayay fanaanad weyn oo maaragtay Halgan oo kale oo ka hadlaysay. Marka maadaama bulshada Somaliland dadka aynu aragno oo hadlaya ay u hadlayaan in la sii daayo, annaguna waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, hadduu codsigayga gaaro, Ilaahay dartii inuu usii daayo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkayo Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo ah nin samafala ah, oo ah nin wariye ah, inuu iska sii daayo. Waxa oo laga tirsanayo oo xukuumaddu ka tirsanayso inay Ilaahay dartii ku cafiso.
ugu Cafiyaan ay arkaan Aad iyo aad inay arkaan.
Waxaa lagu jiraa Ramadaan. Laastigii ugu dambeeyey baa lagu jiraa in la iska cafiyo.
Intaas oo jirto maanta ilay lagu jiro bil Rabadaan, lagu jiro 10kii dambe oo Rabadaan, xanuuno aafaa Ilaahay soo diray oo aan la arkayn, ciidamo yaryar oo aan la arkayn Ilaahay soo dirsaday. Marka waxaasoo dhan inta ku iloodid Jamhuuriyadda barakaysan, Gaar ahaan weliba dadka xilalka haya uu ugu horeeya madaxweynuhu, Ilaahay dartii inuu kusii daayo Maalik Muuse Coldoon.
Muxuu yidhi?
Ha fiiriyo caruurtiisa yaryarka oo sabiga ah oo maantay fiirinaysa, oo maanta fiirinaysa oo baraha bulshada asagii iyo carruurtii laysku horwado, hooyadiis oo waayeela oo maanta cada, walaalihiis.
hooyadiisa waayeelka
Ha fiiriyo, ha u fiiriyo hoos, ha arko caruurtaa yararka. Maanta adigu madaxweyne caruurtaada dugsi sare ku dhiganayaan, jaamacaday ku dhiganayaan, farxad baa kula nooshaa, waa la qososhaa. Ma khaldama waa Allah, qofka bini aadanka wuu khaldamaya. Qofka hadduu khaladkiisa kasoo noqdana waxaa fiican in laga cafiyo, hadduu khaladina ka galay iyo haddii kalaba. Waxaa qurux badan Jamhuuriyadda barakaysan, dadka xilka haya, shacabku maanta waxay raali ka yihiin iyo weliba dowladda qaabka macnaha qayb kamida in la sii daayo. Marka Ilaahay dartii ilaa usii daysaan walaalkiin. Dad badan oo masaakiina oo waayeela oo caruurle oo agooma leh buu maanta wax u qaban lahaa oo iidda farxadda kala qayb qaadan lahaa, oo reerkiisa iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa u baahan uu farxadda la qaybsan lahaa. Hooyadiis oo cada waa ku indha kuulanaysay oo u baahan. Marka in loo soo daayo oo Ilaahay dartaa ugu soo daysaan. Aada umahadsantihiin 100%.
Aada iyo aad. Runtii hadalkii BK iyo hadallo badan oo dadka markaad isku dardartid, waxaa kusoo baxaysa bulshada Somaliland ninay jeceshahay inuu yahay, ama guud ahaanba geyga Soomaalida nin laga jecel yahay inuu yahay baa kusoo baxaysa.
Aada iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka asalku wuxuu yahay qofkan waxyeeladiisa iyo waxtarkiisa kee badan? Anigu waxaan odhan lahaa waxtarka dadka uu u hayo masaakiinta ah ayaa waxay ka badnaan kartaa Kumanaan jeer waxyeeladiisa.
kumanaan jeer.
Marka please, waxaan ka codsanaynaa maaragtay dowladda Somaliland inay sii daayaan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Hadda ka horna waa ka hadalay.
Anagu mar walba.
Anigu shaksiyan markii la eego dhowr jeer baan ka hadlay. Wax kale hadda ka hor xataa maraan heesu qaaday baa jirtay oo aan lahaa: masaakiin caawiyaha meeshuu tago maalin qura midkooda dhibaato qaba u muujiya qaybta kale, maxaa loo xiranaya?
Aad iyo aad.
Ninkii lugta midigtahiyo dhimirku gebiyu maqnaa, masiibadu ay hesho milicidiyo boorku hay udaba weelka uu noqdee, ninkii u miciinayo u muujiyey aadamaha, maxaa loo xiranayaa? Cabdimaalik loo xiranayaa, masaakiin caawiya meshuu taga maalin qura midkooda dhibaata qaba umuujiya kiisa kale, maxaa loo xiranayaa?
Aad iyo aad.
Aada iyo aad. Igama ahayn inaan cid durayo, laakiin waxay iga ahayd Jacayl aan u qabo masaakiinta.
jacayl aan u qabno.
Midka maaragtay aan waxba haysan buu wuxuu tusaa kan wax haysta oo yidhahdaa: "Wareenkani waa baahan yahay, war waa kanay," waa u qayliyaa, kadib baa wax la siiyaa.
Aad iyo
Marka dad badan oo baahan oo u baahan in adduunyada wax loogu qabto, ilaa ifkaa lagu yahay walaal.
Aad iyo aad.
Aakhiro wehel laysuma noqdo, nin walba ninka kale wuu ka cararaya. Marka maadaama ifka walaal lagu yahay, ninkanina uu ifka dadka wax ku taro baahan, Dadka masaakiinta in la tixgeliyo Intaas u baahan.
baa u baahan. Adi masaakiinta u baahan, wax dadka maanta aan tabarta hayn oo dhan baa u baahan.
Annagana
Marka caruurtiisaa u baahan. Waa aragteen, ilmo yaryar buu dhalay oo aan loo quurin calool xumo. Ilay maanta calool xumo ay tirsadaan oo madaxweynahooda ay jecel yihiin ay ka tirsadaan, waa wax laga xumaado, waa waxaan qurux badnayn. Madaxweyne, madaxweynehayagii, iska cafi, iska daa walaalkeen. Masaakiinta ha caawiyo, dadka tabaaleysan ha caawiyo, waayeelka ha caawiyo, u sii daa caruurtiisa iyo hooyadiisa iyo bulshada Somaliland. Aadaa umahadsantihiin, waana jecelnahay, waana ku dheeraanay. Haddii hadal gafa, hadal khalada, shaydaan xaggiisu ka yimid, aadaa idinkaga raaligelinaynaa, waxaana idinkaga tegaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.